Muuse Bixi madaxweyne maaha, dowladda uu madaxda ka yahayna dowlad jirta maaha. Muuse Bixi in mucaarid lagu noqdo distoorkay ku taallaa. Xusbiga Waddani waa xusbigii u dambeeyey urur siyaasi ee kusoo biira. Markii uu nala tartamayay maanaan odhanin waar xusbi ma tihide, annaka dee nala tartami maysida naga tag, maanaan odhanin. Marka xusbiyada mucaaridkii leeyihiin madaxweynaha dowladda Somaliland cidi heshiis lama geli karto, waa qarandiid. Haddaynu bal masalan iminka nahno waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharci ma haysto, madaxweyne maaha, wakhtigu wuu ka dhammaaday. Maxaan ku dhahdaye, waa kaa Daahir Riyaalaa loo kordhiyey, Axmed Siilaanyo loo kordhiyey, maxaan ku dhahday, Maxamed Ibraahim Cigaal baa loo kordhiyey. Xeer baa kordhinaya, muxuu loogu kordhiyay? Waa sababo kale. Caddayn baanu annaku haynaa inay intaba mucaaridku leeyihiin. Laakiin haddii toodaba la qaato oo saaka la yidhaahdo Muuse Bixi madaxweyne maaha, dowladda uu madaxda ka yahayna dowlad jirta maaha, marka ayaa ina kala wadaya. Marka waxaweye biliis ma jiro, ciidanka qaranku ma jiro, wasiirre ma jiraan, badhasaaba ma jiraan, wax kaleba ma jiraan. Muuse Bixi in mucaarid lagu noqdo distoorkay ku taallaa. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu maamulayaa axsaabta tirada badan ee siyaasiga ah. Distoorkay ku taallaa saddex xusbaa dalka xukumaya. Distoorkay ku taallaa haddii loo baahdo in ururo kale la sameeyo xeer baa samaynaya. Xeerkii waa la sameeyey, waa xeer number 14, 10kii sannadoodba mar buu imanaya. Labadii xusbi mucaarid, saddexdeedii hore, labadii xusbi mucaarid waxa ay leeyihiin ma aqoonsanina ururada siyaasiga ah. Xusbiga Waddani waa xusbigii u dambeeyey urur siyaasi ee kusoo biira. Markii uu nala tartamayay maanaan odhanin waar xusbi ma tihide, annaka dee nala tartami maysida naga tag, maanaan odhanin. Xusbinimada iyadu badkaanu dhignay. Dabadeedna markaa xusbiyo kale nala tartamayno wuu soo baxay. Dabadeedna waanu aqbalay inuu ururna xusbi nala midan yahay. Maanta walaa Kulmiyaa diidi kara, walaa UCID baa diidi kara, walaa Waddani baa diidi kara. Ururada siyaasiga ee soo baxay kuwaasaa lala tartamayaa. Ninkii aan tartamaynin sharci iyo xeer baa dalka ka yaalla. Sidii xusbigii Udub u hadhay buu u hadhaya. Nina damaanad ma haysto. Annagu dee xusbigii siyaasiga ahaa ee Siilaanyo markii uu madaxweynaha noqday ugu codka badnaa, ee Muuse Bixi iminka ugu codka badnaa baanu nahay. Haddana bad khamaarkaasuu xusbigayagi yaalla. Xeerkaana ma jeclinta inaanu bad khamaar dib ugu noqonno, waayo mar horeaanu badkii khamaarka ka soo baxnay. Xeer baa na amraya oo na amrayo na daba taagan oo leh xeer number 14 waxaa la furayaa ururadii siyaasiga ahaa, cidda soo baxda iyo kuwii hore tartan bay gelayaan. Khasab bay nagu tahay inaanu tartankaa galno. Ninkii aan gelaynin xeerka dalka loo burburin maayo, isaga ikhtiyaarkiisa tahay.